Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo filim aad u xiiso badan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan, subscribe-na soo dhahdaan. Thanks. Filimka wuxuu ku bilaabmayaa, waxaan aragnaa nin la yiraahdo Hutch Mansell oo la nool xaaskiisa Becca, waxayna dhaleen laba caruur. Hutch waxa uu ka shaqeeyaa shaqo uu ku faraxsaneen. Intaas kadib, habeen habeenada ka mid ah, waxaa soo weeraray laba tuug oo wejiga soo duubtay oo soo galay guriga Hutch oo yaaban, isaga iyo qoyskiisa. Laakiin halkii ay boolisku u yeeri lahaayeen ama ay dib ula dagaalami lahaayeen Hutch, tuugadii waxa uu u ogolaaday tuugada inay qaataan xoogaa lacag ah oo ayna ka baxaan guriga. Intaas kadib, wiilkiisa Blake ayaana isku dayaa inuu joojiyo mid ka mid ah tuugada, laakiin Hutch waxa uu ku adkaystay inuu fasaxay inay tagaan ka hor intaysan ka tagin. Mid ka mid ah tuugada ayaa garaacayo Blake iyo Hutch, kamana falcelinayaan. Kadib waxaan aragnaa qoyska oo niyadjabsan. Blake iyo Becca waxayna fahmi kari waayeen sababtuu iskugu dayi waayey inuu ilaaliyo oo uu difaaco qoyskiisa Hutch. Isla markiiba dadka kale waxay u arkaan inuu aad ugu baqayo inuu difaaco qoyskiisa, xitaa kadib markii Blake la dhaawacay. Intaas kadib, Hutch seedigiis Carly hoos u dhaca uu sameeyey Hutch oo uuna u dhiibo bastoolad, waa inuu u isticmaalo si uu u ilaaliyo qoyskiisa haddii ay wax la mid ah dhacaan wixii hore. Qof walbana waa uu niyadjebiyey. Hutch waxa uu Harry u sheegay tuuganimada, isaga oona sharxaya sababta uu la dagaalami waayey. Hutch waxa uu qirtay inuu rumaysan yahay in tuugtu aanay ahayn dambiilayaal dhab ah, waxayna qaateen wax yar oo qadaadiic ah. Hutchna wuxuu ogaaday in aanay xitaa haysan qoryo ama ay la halgamayaan dhibaato shakhsiyadeed. Hutch waxa uu doortay inuu u oggolaado inay tagaan halkii ay xaaladda kasii dari lahayd. Kadib markii uu dhameeyey shaqada, Hutch waxa uu u dhaqaaqay guriga lagu xanaaneeyo oo uuna aabihiis Davis ku jiray. Markii uu guriga ku soo laabtay, waxa uu ka hakaday dibadda in yar oo uu daawanayay xaaskiisa Becca iyo labadoodii carruur iyo Blake Sammy. Intaas kadib, Hutch ayaa dib u soo aaday qolkii aabihii ee guriga dadka lagu xanaaneeyay ee uuna soo amaaday qorigii aabihiis oo uuna ku sawiran yahay tattoo uu ku arkay mid ka mid ah tuugta. Waxa uuna go'aansaday inuu baaro goobaha tattoo-ga ee maxalliga ah. Markii uu galay mid ka mid ah dukaamada, shaqaaluhu si dhab ah uma aysan qaadan markii hore, laakiin kadib markii mid ka mid ah shaqaaluhu way garteen. Intaas kadib, isaga oo niyadjabsan ayuu derbiga feer ku dhuftay, isaga oona dibadda u soo baxay. Hutch waxa uuna fadhiistay baska. Koox qaswadayaal ah oo sakhraansan oo fuulay baska. Waxa uu arkay iyaga oo dhibaya gabar yar oo meesha ka ag dhoweyd. Isaga oona niyadjabsan, Hutch ayaana darawalkii baska ka codsaday inuu u istaago. Kadib waxa uu si geesinimo leh u soo kacay si uu u ilaaliyo, si toos ah ayuuna uga hor imaanayaa kooxda. Kadib Hutch ayaana u soo laabtay gurigii oo daalan oo nabaro ka soo gaaray dagaalka. Naagtiisii Becca ayaana dareentay dhaawaciisa, wayna u damqatay si taxadar leh oo ayna ugu dhowaatay. Intaas kadib, Hutch waxa uu bilaabay inuu u ogaado inta uu ka fogaaday qoyskiisa tan iyo markii la dhaawacay, oona go'aansaday inuu sameeyo dadaal ay ula xiriiraan iyaga. Dhanka kale, goob lagu caweeyo oo bilicsan, waxaan kula kulannay Jalion Ketif oo ah hogaamiyaha awoodda badan oo Ruush ah. Jalion oo xakameynaya sirta ganacsiga, halkaas oo uuna xubnaha kale ee maafiyada Ruushka ay ku kalsoon yihiin inuu ka qariyo lacagtooda sharciga ah ee maamulka. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah asxaabtiisii ayaa bilaabay inay ka shakiyaan inuu awood u leeyahay inuu maareeyo lacagahan si ay u caddeeyaan naxariis darrada. Jolifan ayaana si lama filaan ah nin ayuu ku dilay qof kasta hortiisa falkan naxdinta leh. Markii Jolifan lasoo wacay, war naxdin leh ayaana loo soo sheegay. Walaalkiis ka yar Teddy ayaana ku jira isbitaalka isagoona koomo ku jira. Hutch ayaana ka naxay. Intaas kadib, saaxiibadii Teddy iyo mid ka mid ah ayaana ku guuleystay inuu helo kaarka ganacsiga ee Hutch, isagoona u dhiibaya Jelian, isagoona hogaamiyaha. Intaas kadib, subaxda xigta, Hutch waxa uu la quraacday qoyskiisa.
Markii walaalkii Harry uu wacay Hodge, waxa uuna ugu weeramay dagaalkii baska ah ee habeen hore, isagoona uga digaya in mid ka mid ah raggii uu la dagaalamayay uu walaal la ahaa madax dembiyada khatarta ah. Waxa uuna Hodge ku dalbaday uuna la kulmo timajaraha, kaas oona ka bixiyay Jelifan Keto ee dambiilaha Empire ee howlaha. Laakiin Hodge kama niyad jabin digniintan, taasoo beddelkeeda waxa uu u muuqdaa mid degan oo diyaar garoobay wax kasta oo uuna ka imaan kara jidka, halka Jelifan uu go'aansaday inuu qoto dheereeyo Hodge aqoonsigiisii, isaga oona isticmaalaya kaarka ganacsigiisa si uu u raadiyo inuu shaqaaleysiiyo qof dumar ah oo xog ogaal ah oona informationada baarto si ay u baarto asalka iyo waxa uu yahay Hodge, iyadoo raadinteedii ay daaha ka qaadayso oona ogaatay tafaasiishiisa dhabta ah. Hodge waxa uu soo maray howlo shaqo ah oo aad u xirfad sare leh, taas oona ka dhigaysa mid aad ugu khatarsan marka loo eego waxa uu u muuqdo mid ka baqaya. Waxayna daaha ka qaaday waxyaabihii Julian oo ka tirsan asalka dilaagii ee Hodge, laakiin waxay dooratay inay dib ugu noqoto iyada oona ka walwalsan ammaankeeda. Intaas kadib habeenkii Julian waxa uu go'aansaday inuu dib ugu celiyo si uu ugu argudo walaalkiis, waxa uuna soo diray madaxa fulinta ee Bafil oo ayna weheliyaan koox rag ah oo hubeysan. Intaas kadib guriga isagoo garwaaqsaday khatarta Hodge, si dhaqso ah ayuuna qoyskiisa ugu qarinayaa qolka hoose, isagoona faraya inay aamusaan oo aanay wicin booliska. Intaas kadib nimankii guriga ayay soo galeen. Iska horimaad kadib rabshado watay ayaana ka dhacay. Intaas kadib Hodge waxa uu la soo baxay xirfadihiisa iyo awoodiisa oo dhan, isagoona garaacaya. Intaas kadib wuu miyir daboolmay, waxayna qabteen isaga. Waxay rabeen inay kaxeeyaan. Nasiib wanaag, Hodge ayaa miirsaday gaariga dhexdiisa. Intaas kadib isagoona adeegsanaya awoodiisa oo dhan, waxa uu gacmihiisa ku furay jeebadii. Intaas kadib gaariga ayaana la gadoomay, shil xun ayayna galayaan, balse Hodge waa uu ka soo baxaa gaarigii. Intaas kadib muuqaalka haddaad like saarin oo aadan ilowday muuqaalkan, like saar, subscribe-na soo dheh. Intaas kadib dagaalka ugu dambeeyay, Hodge waxa uu isku diyaarinayaa dagaalka ugu dambeeyay, isagoona adeegsanaya xirfadihiisii gaarka ah, hantida qarsoon iyo saaxiibkiisa hore. Dagaalka ugu dambeeya waxauna ka dhacaa goob warshad ah oo uuna Hodge ku diyaarinayo dabinno badan oo halis ah, waxuuna si caqli leh uga adkaada dambiilayaasha. Kadib dagaalka Hodge waxa uu dib ugu soo laabanaya qoyskiisa, laakiin si cad waxa uu u muuqdaa inuu noloshiisii aysan mar dambe noqon doonin sidii hore. Wuxuu si qarsoodi ah ugu sii diyaarsan yahay shaqadiisa. Intaas ayaa kusoo gabagabana. Umahadsantahay daawashadaada muuqaalka. Like saar, thank you. Subscribe na hanaga iloobin. Muuqaalkana 10kii meeqaa ku qiimeyn lahayd?